Subxaana Allaahi, dadkaanu dhibaato ayay marayaan masaakiintaahu. Xalay 9 saac ama 10 saac ayaa lagu soo guureeyey. Saakana waxaa waagu ugu baryay askari iyo guri.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira booliis iyo nabad sugid, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan, iyo xalay saqdii dhexe waxa ay markaasi ku jarmaadeen dhulka xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay degan yihiin boqolaal shacaba tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey. Dadkaas ayaa dhowr jeer loo digay balse ka dhaga adeegay. Hayeeshee ugu dambeyntii xalay saqdii dhexe ayaa ciidamo la duldhigay, waxaana ciidamadaas qaarkood ay markaasi wataan gaadiidka wax lagu burburiyo, kuwaasoo dadka u sheegay in dhulkooda ama guryaha laga burburin doono haddii ay si deg deg ah uga guuri doonaan, halka meelaha qaarkoodna katarbiil la geliyey ama la burburiyey. Waxaana dadka qaarkood ay bilaabeen in markaasi ay halkaas isaga cararaan ama ay ka barakacaan kana guuraan. Dhammaan wadooyinka soo gala xaruntii hore wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa la xiray, waxaana wadooyinka lagu jiray gaadiidka dagaalka ee ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya, halka xaafadaha ku dhowdhow ah wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha iyo wadooyinka galaba gebi ahaanba loo diidayo in dadka shacabkaba xataa in markaasi ay la kumaraan. Digniino dhowr ah ayaa jira oo dadkaasi loo jeediyey, hayeeshee waayihii dambe laga aamusnaa. Waxaana hore u jirtay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska Soomaaliya ee dadkaasi ku tageen islamarkaana ku amreen inay ka guuraan, balse taasi aysan dhaqan gelin. Ha yeeshee xalay saqdii dhexe dadkaasi la duldhigay si la mid ah dhacdii markaasi lagu burburiyey dadkii deganaa guryahooda oo ku yaalay dabdamiska degmada Wajir ee gobolka Banaadir. Ilaa ay hadda taliska booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan laamaha amniga Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin burburinta saakay aroortii hore lagu bilaabay dhismaha xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo qoysas badan ay markaasi degan yihiin. Waxaana qoysaskaas qaar ka mid ah markaasi ay yihiin askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wiilashooda ay ku maqan yihiin furumaha dagaalka. Tani markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay markaasi si awooda kula wareegtay dhul markaasi ay deganayaan dad shacab ah, iyadoona ay sheegtay in dhulkaasi ay yihiin kuwa danguud, islamarkaana wax loogu qabanayo dadka shacabka ah.